Hambalyo wacdarihii aad xalay ka dhigtay munaasabadda 1da Luuliyo iyo iskoorka iyo rikoorka aad jebisay 4tii sano lasoo dhaafay.
Laakiin inaad waxaa jira oon anigu arkay because xafladda ka horaan dhowr maalmood joogo dhuhdhuhlayaal aan ciyaalka oo Faransiiskana aan shaqo ku lahayn.
Dhallinyarada ma ahan waxaa laga sheegayo. Weliba si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo sida nabadgelyada uu nagala shaqeeyey walaalkeena Aysar Rasta.
Aysa Rasta aad baan u salaamayaa.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta meeshay joogto waxay u tahay hadda oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Farxadda Media. Waxay la joogta caawa stuudiyaha Farxadda Media igula sugan Ilhaan Xarago oo iyadu marti ku ah Paris, noogana imaatay halka iyo UK iyo deegaankeedii, una imaatay munaasabadda 1da Luuliyo in ay wacdar ka dhigto, ay shidato. Wi wi wa Ilahan, kusoo dhawow Farxadda Media.
Maasha Allah, waa kusoo dhawahay Farxadda Media.
Ilhan, waxaan rabaa oo kale intaan hadal kusii gudagelin inaan ku dhaho hambalyo wacdarihii aad xalay ka dhigtay munaasabadda 1da Luuliyo iyo iskoorka iyo rikoorka aad jebisay 4tii sano lasoo dhaafay, maadaama aniga markhaati ka ahay xaflado showyaal oo qaas loo dhiganayo oo lacag ah iyo munaasabado kuwa Soomaali guud ahaan ka dhexeeya iyo kuwa ka dhexeeya jaaliyado intaba ay dhaceen, intana ay qalalaas ku bilowdeen, qalalaasna ku dhamaadeen, balse Allah ayaa mahad iskale oo tii xalay noogu soo gebangabeeyey farxad iyo reereen. Maxaad leedahay guud ahaan wixii laga aaminsanaya reer Faranso iyo reer Baris, khaasatan maadaama ay yihiin xaruntii ayaga lagu kusoo wada biyashabanaysa oo xaflad iyo munaasabad wax kasta lagu dhigayo, dhalinyarada kula kulantay iyo wixii xalay aad aragtay, bal dadka aad kasoo tagtay iyo dadka guud ahaan Soomaaliyeed ku daawanayo fikirkaada kadib.
Maasha Allah, horta dhammaan Soomaaliya oo dhan waan salaamaya meel bay ku nool yihiin iyo fanaaniinta walaalahayba, inta iman doonta iyo intii hore u timiday oo la kulmay qalalaasaha. Horta anigu aad baan uga xumahay wixii horey ugu dhacay intii timiday, inkastoo inay ii tarsanayn oo aan kala garanayn. Dhowr baan maqlayay, laakiin dee ilaa 4 sanaa la sheegaya dhibaatooyin ka socotay meesha. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Somehow aqligayga haddaan ka shaqaysiiyo, niyo waxaan u arkaa anigu mataqaanaa meeshan horta waa siyaasad qaab daran la socoto. Siyaasadda qaabka daran waxa weeyaan, horta fanaaniintu waa dad marti ah oo yimiday, ama iskood ha u yimaadaan ama jaaliyada ha keento. Kolley waddan aan lahayn markay yimaadaan, rabshad iyo buuq iyo xumaan midna uma socdaan. Sababta u imaadeen inay qurxiyaan unba u socdaan, sida aan baan u imiday oo kale.
Sida waa sax.
Dadka keensaday dadkaana ma rabaan inay dhibaata ku dhacdo iyaguna. Waxay rabaan inay martidoodii in la qaso diyaaru ma aha.
Martidoodii in la qaso diyaar
Laakiin inaad waxaa jira oon anigu arkay because xafladda ka horaan dhowr maalmood joogo dhuhdhuhlayaal aan ciyaalka oo Faransiiskana aan shaqo ku lahayn, jaaliyadana shaqo ku lahayn, fanaaniintana shaqo ku lahayn, oo cid dirsatay la garanayn, oo wiifta ah, oo qolaba war u dhiibaya.
Waa sax, waa hadalkaada waan fahmay. Waxaa jiro hadda hadalka sii faahfaahiyo dad aan ahayn dadka martida loo yahay iyo dadka martida aan ahayn dhalinyarada showga u imaatay inay damaashadaan, oo waxaa jiro dhuxdhuxlayaal ah oo dhibaato iyo buufis ku furaan fanaaniinta, dhanka kalena hadal u keeno.
buufis ku fura Oo yidhaha waa layna yasayaa iyo waa layna diidayaa iyo waa layna karaynayaa, iyo indhahooda waxay ku arkayaan dad bacaysan. Amba waa igu dhacday xalay toole oo kowgii hore waan bacaysnaa, oo isbuusaya oo kala garan la kuwii la sheegayo wixii kala garan la iyo dadkii iyaga dee caadiga ahay waxay kala garan waayeen dadkii laga baqayay. Waxbay saa war wadaan. Aniga 4 maalmood ka hor, 5 maalmood baan joogay intaan xafladdu dhicin. Inta dhuhdhuhi soo gaadhay, inta wari soo gaadhay, taa aawadeed ayaan uga badbaaday. Wax aan dheerahay aniga fanaaniinta maanta oo aan uga badbaaday ma jirto. Waxoogaa waan fikiray dhuhdhuhlayaasha markaan arkay, waxaan ku fikiray.
Ciyaalkii anagu inaan isfahnaba.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, waana mahadsantihiin aan dhaho dhalinyarada reer Baris oo laga geday inay yihiin caalamka dhalinyaro horor ah oo aan arki karin farxad, damaashaad, munaasabad iyo xaflad iyo show intaba aan arki karin, una nool in ay khasaan. Taasina waxaan leeyahay anigoo ah Maxamed Suudi, ahna madaxweynaha TikTok, waa been iyo waxba kama jiraan. Dhalinyarada reer Baris xalay wacdar ayay dhigeen, nabadgelyo ayay nagula dhamaysteen, nabadgelyo ayay nagu bilaabeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin mas-uuliyaddii iyo ixtiraamkii aada noo muujiseen. Waxaana rajeynaa isfahamkii xalan dhex maray xaflad kasta ama show kasta oo ka dhici doono Barisna inaan dhex mari doono. Taasina cilada Ilhaan ayaa ka hadashay. Waxaa jira dad dhexdhexlayaala oo dhalinyarada iyo fanaaniinta u dhexeeyo oo xumaan kala wareejiya. Ayagana waxaan leeyahay kuwa ka waantooba Allah ka dhigo. Ilhaan.
Waxaa kaloo aan sheegayaa oo aan meeshan ka caddaynayaa, haddii dhuxdhuxlayaasha ay yaryarka Faransiiska ku noole dhalinyaradana ay dhagaa ka xirtaan oo ay dareemaan dad kala joogaa inay dad marti u yihiin oo cidda u kala saarnayn, dhinaca fanaaniintuna ay dareemaan waxaa loo sheegay inay dhagaha ka xirtaan oo dhalinyarada ay la qaataan, meeshaas inuu dhib ka imaanayo uma maleeyo. Dhuxdhuxlayaashoo dhan haddaad dhagaha laga xidhan, dee sas baa kugu dhacaya. Anigoo sas baa laygu riday.
Saas baa lagu riday. Dhalinyaradana ma ahan waxaa laga sheegayo. Weliba si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo sida nabadgelyada oo nagala shaqeeyey walaalkeena Aysar Rasta. Aysar Rasta wuxuu ahay
Aysar Rasta waa wiilkii dhalinyarada xukumayso maaha?
Dhalinyarada.
Aysar Rasta aad baan u salaamayaa, aad buuna u mahadsan yahay isaga iyo dhalinyarada ku nool dalka Faransiiska dhammaantood. Waxaan leeyahay walaalo jiraa tihiin, sida aad ii gelbiseen, aad ii geliseen xafladda oo haddana iiga saarteen oo wadajir aynu u wada shaqaynay baan leeyahay.
Waayahay, waxaan rajeynaa Ilhaan Xarago farxadda iyo wanaaggan dhalinyarada xal u muujisay inay muddo badan soo laalaaba doonto.
Absolutely, ha, mar walbaan imaadaba ani waxay noqonaysaa hooygayga, iyaga naftirkoodaan wax la qaadanayaa.
Saas waay. Waayahay, reer Baris waa dhaqanteen, wasaqdii layd ku tilmaamayna waa iska dhaqdeen. Aad iyo aad umahadsantihiin Ilhaan Xarago iyo Boosbaas oo ah jilaay caan ah. Iyo xalay waxaa xafladaasi noo kala kiciyey fanaaniin reer Faranse ah sida Saciida Shiina Aadan iyo King Mahdi iyo fanaaniin kale sida Ashkir. Way fara badan yihiin fanaaniinta, magacooda kuwa aan ka tagan ha iga raalli ahaadaan. Guud ahaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed isku duuban ayaa xalay munaasabadii nalka u shiday. Waxaan leeyahay si gooni idinkana waa mahadsantihiin. Ilhaan Xaragana waxaan uga mahad celinayaa Baris oo lagu tilmaamay meel dhibaato badan, fanaaniinta, majaajilistayaasha, qof kasta oo celebrity ah ee Soomaaliyeed lagu xagxagto, aniga darteena ay nafteeda usoo hortay ay noo imaatana. Waxaan leenahay walaasheena 1001 jeer waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo meeshaan uga mahadnaqi rabaa walaalkayga Nuur Shiiqaal oo asaguna barnaamijkan ii suurageliyey Ilhaan Xarago iyo Boosbaas inay noogu imaadaan UK. Sidoo kale communityga Soomaaliyeed oo taabageliyey dhaqdhaqaaqa xafladanu inay qabsoonto, hadday ahaan lahayd kireyntii showga, isku dubaridkii gaadiidkii martida loogu adeegi lahay, wax kastaba isku dubaridana. Waxaan leeyahay communityga, mudane Daahir Faarax Duceysane, aad iyo aad umahadsan tahay sida quruxda badanne aad ugu dhex jirtid shacabkaada, khaasatan dhalinyarada aad ugu dheg nugushaha. Waxaan ku leeyahay meeshaada ka wad. Haddii aad meeshaada kuwad kasii wadana, waxaan dareemayaa inaad noqon doonto bir adag.
Waa mahadsan tahay wariyahayga yaraan jeclahay, waa ninkaan jeclahay.
Ariyaa anigu wariye ma ihi, anigu
lamaanahayga waayo ninkan ya waa lamaanahayga wallaahi. Waa ninka ugu horeeyey oon dhalinyarada laba weeyaan dhalinyarada oo Faransiisku, kuwa waa kuwan xalay sal soconay, kuwana waa kuwa hadda laga sheegayo dhibaatooyinka oo laga baqaayo oo haddaan anaga isfahanay.
Wariye ma ihi.
Marka isku duubduubduubnima ku qaatay iyaga, laakiin kuwii aanu wada hadalay oo jaaliyadda ku xidhnaa number one buu ka yahay isaga iyo Nuur. Kalkii dambana waxaa noqonay xorin dhan, maxay disha, maxaa dhahay?
Koox alla koox.
Koox, koox, koox.
Weliba waxaa la mataqaanaa, waxaa la iskaashato.
Iskaashato dhan oo wada shaqaynaysaan noqonay kawdhe.
Iskaashato ma
Aad baan ugu faraxsanay, farxad baan kusoo qaatay. Dhowrka maalmood ay dhiman waxaan rajeynayaa sidaa iyo kasii qurux badan inaan kusoo qaato. Habeenka oo jaaliyaddana waa mudnaan Waa dhammaan wax annaga aan ku khasbannahay inaan sameyno. Waa maalintayadii shaksi walboo Soomaaliya khusaysa.
1da Luulyo waa maalinta xorriyada.
Riski baad sheegaysaa, ruski xitaa waan u qaadanaynaa.
Geesi geesi dhalay. Waa haleey qaran. Wax kale kuma tilmaami karo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin reer Baris meel walba joogtiin iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dunida iyo dacaladeeda. Anigana si qaasa farxad weyn ayay ii tahay jilaacaan ah, ahna fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, Ilhaan Xarago, in ay maanta channelkayga Farxadda Media ay igala soo muuqato, weliba si farxad leh oo qalbi furan. Weliba waxaa isku darayaa Ilhaan Xarago, aniga intaan arkay dad celebrity, aniga fanaan iyo majaajiliisti iyo abwaan iyo maxaa lahaa siyaasi uma kala saarayo. Dadka ummadda Soomaaliyeed celebrity dhexdooda ka intaan la kulmay waxay u arkaa inay tahay dadka ugu qalbiga furan, sababtoo dadaa waxay sameeyaan isla weynin iyo qabweynin iyo wax ayna dadka ayna hadda dhaamin, ayagoo 9 bilood ku dhishan, waxba qof way dhashay ayna dhaamin ay iska dhigaan. Wallahi Ilhaan dhalinyarada qalbi furnaashada, war mid kasto anigaa soo dhaweyn iska dhaaf, intii la kulanta waxay leeyihiin waa Ilhaan madaxay noo saarantaa, wallah waa qof waxgarada, waa qof aan caadi ahayn inaba. Ma ogi aniga sida deg degta ee dhalinyaradii reer France aa ku kasbatay.
Waa mahadsan tahay. Taa waxaa caddayn inigu ah oo hadda uu sheegay walaalkeen Suudi, inamada kooxda aan isku wada xiran oo dhahan mid walba YouTube-kiisa kasoo muuqday, maadaama aniga ay rabaan oo ay jecel yihiin oy doonayaan in ma garanaysaay ay farxad u tahay, ma ka hor istaagi karo. Welcome baan idhahaa. Isla qoladii laga cabsoonayo iyana dhalinyaradii ahaa Faransiiska ahaa oo xalay toole lahaa waxbay kala burburiyaan, waxbay kala jebiyaan, isnaabjaayadooda ku wada jiraa. Marka anu waxaan jeclahay aan wada faraxno.
Farxaddu waa muhiim.
Ha, aan wada faraxno, waa 1da Luulyo, aan wada faraxno.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa fanaanka ama jilaaga labaad ee Baris wacdar noocan oo kale ka dhigi doona rikoorka iyo iskoorka ay Ilhaan Xaraga ka dhigtana masraxa xalay 1da Luuliyo jebin doonana waan sugaynaa. Waadna mahadsantihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii wanaagga ku dhamaysatay, intii qalbi fiyaabe ku imaatay. Ilhaana labada maalmood oo soo socota way nala sii joogi doontaa. Vlogyo qurux badan waxaan jecelnahay Baris, maadaama ay tahay hooyadii jaceylka ama goobtii romantica, in ay nagula damaashaadi doonto labada maalmood oo soo socdan, way nala joogi doontaa. Ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan Baris khaasad iyo guud ahaan Faransana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkii iyo farxaddii aad noo muujiseen, maadaama xafladdu ay ahayn xaflad diini, aysan ahayn mid lacag lagu qaadanayo, ay ahayd mid aan dhammaantayna weyneynayno Soomaaliya goortii ay xorriyadda qaadatay guud ahaanba.
Nacam.
Ugu dambaystii maxaa leedahay asxaabta Farxadda Media ku xiran iyo dhammaan Soomaalida ku daawanaysa, Ilhaan?
Waxaan leeyahay maasha Allah, safarkaygii horta dano arrimihii aan ka lahaa oo dhan guushii waan ka gaadhay, ilaa kamaradaa iga jabtay iyo wiilka cameramaanka wax ii duubayay, sida aan hore ugu soo sheegay YouTube-kayga, oo aan aada uga xumaaday kamarad qaaliya iyo wiil qaaliya inay dhaawac iga gaaro oo halkaa dhibigeer imaado maahine. Maasha Allah, farxaddayda waa qaatay in igu filan, si aanan filayn ayaana weliba wax walba u helay. Macnaha intaan filay ka badan ayaan helay, hadday farxad noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, haddaan qosol noqoto, haddii ay wixii aan u imiday ii khaaska ahaa ay noqoto, haddii ay noqoto inaan ka wada Luuliyo imaado oo dadkeena Soomaaliyeed aan la qaato waqti, dhammaan farxad bay igu soo dhammaadeen. Waxaa ii dhiman oo keliya inaan Baariis kusoo wareego iyo inaan flyga soo raaco.
Waxaan leeyahay Ilhaan, aan rajeynayna insha Allah adigoo nabada inaad gurigaada ku laaban doonto insha Allah, haduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad idin salaameynaa. Waa anigoo Suudi ah, Ilhaan Xarago oo isku xiran oo idin leh adinkoo faraxsan, anagoo faraxsan, sanadkan sanadkiisa kale caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, sidaas iyo.